Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay tahay maalintii koowaad ee soo baxa xisbigayga Waddani. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda maanta isu soo baxay iyo sidoo kale taageerayaasha xildhibaanada kale xisbiga Waddani. 37 xildhibaan ayaa, 17 mudane iyo 20 xildhibaan taageerayaashoodii ayaa halkan taagan. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Dadkani muwaadiniinta ee jecel madaxdooda ay dooranayaan annaga ayay cadceed noo taagan yihiin. Annaguna waxaanu nahay qaar ogsoon dadkayga cadceedda noo taagan sababta ay noogu taagan yihiin iyo waxa ay naga filayaan. Halkan maanta waxaan ahayn waa mahadsantihiin, abaalka waa idiin haynaa, markaadna doorataanna waannu idiin shaqayn doonnaa. Waxaan ahayna kama fura dhammaan taageerayaasha, mudanuhu doona ha taageero, xildhibaanku doona ha taageero, dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u rajaynayaa dhammaan walaaladeeda kale ila sharaxan guul baan u rajaynayaa, xisbiga Waddani guul baan u rajaynayaa. Insha Allahu tacaalana 4 cisho ka bacdi waxaynu halkan ugu dabaaldegi doonaa ama meelaha Hargeysa ka mid ah ama Somaliland guulaha aynu ka soo hoynay insha Allah doorashadan. Dadkayaguna aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fagaarayaasha waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaynu sugnaaba waxa weeye maalintii 31-ka May. Waxaa qof kasta oo taageerayaasha waxaa looga baahan yahay in maalinta 31-ka May ay ku hubsadaan lambarkeena ama astaanteena ah 203. Sidaa horeba u ogeedeen, 203 dadka waayeelkaana inaad tustaan ayaan taageerayaashayda u soo jeedinayaa. Waxaa kale oon halkan iyagana aada uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna sida la wada ogsoon yahay lacagtii ama adduunkii ku baxayey doorashooyinkan isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka lacagtii ugu badan ka bixiyey bajetkii dalka ama dowladda oo aanay hore u dhicin. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Waxaa kaloon halkana aada iyo aad iyagana uga mahadnaqayaa Komishinka Qaranka Somaliland oo iyagu muddadii iminka hawsha ay ku jireen ama hawsha ay wadeenba iyaguna si sharaf leh u soo waday, hadday tahay muddeynta xusbiyada siday u kala leeyihiin maalmaha iyo haddii kaleba. Waxaynu sugnaa waxa weeye waa maalmaha inooga hadhay, waa 31-kii May. Waxaan halkan iyagana aada uga salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Waxaana leeyahay Ilaahay nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo maalinta 31-ka May, bashbash iyo barwaaqana haynagu gaadhsiiyo. Shacabka Somaliland si guud waxaan u leeyahay waa inaynu ilaashanaa nabadgelyada dalka oo aynu aada iyo aada u ilaalinaa, waayo waxaa jira.